1963-dii waxaa ka samaysmay Somali Christian Association ayaa laga sameeyey.
1900
Iyo 63-dii urur dhalinyaro oo kirishtaan sheegtay. Waxaa madax ka ahaa Professor Saciid Samatar, ku-xigeenkiisana waxaa ahaa Maxamuud Siyaad Togani. Aniga marka waxaan interview ka qaaday Maxamuud Siyaad Togani: "Maxaad kirishtaanka aad qaatay?" "Walaa in kirishtaan ma rabine, scholarship baan rabna," yidhahdeen.
Daacad kama ahayn.
Inaan ku aadno America oo scholarship ku aad. Dad badanaa noocaasa ayaa ku tegay, qaarna waa rumay ka noqoto, marka dambe way aqbaleen, kirishtaan ay iska noqdeen oo dad yar ah.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii afaraad ee taxanaha taariikhda Soomaaliya oo aan ku gudbinayno sooyaalka barbaaristaanka waxbarashada iyo noloshii Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow. Intiina nala socotay qaybtii saddexaad, waxaanu kaga soo hadalnay 10kii sano ee ka horreysay xorriyadda Soomaaliya, barbilowga Jamhuuriyadda koowaad, dastuurkii iyo xisbiga SYL oo talada dalka isku wareejiyey, marna Cabdirasaaq iyo Aadan Cadde hogaaminayeen, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kala ahaayeen. Marxaladii dambe ololihii iyo dadaalkii ay sameeyeenna ay ku wareegeen Cabdirashiid iyo Cigaal. Xukuumadihii rayidka ayaan ku jirnaa. Marxaladaasi waxaa aada loogu calaameeyey xaalad adag oo dadkii aqoon-yahanada ahaa ay galeen, shaqo la'aanta iyo dhaqaale xumida iyo musuqo isagana la yiri aada buu saameyn ugu yeeshay maamulka iyo dalka. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Qaybtan waxaan ku eegeynaa afraad Cabdiraxmaan Baadiyow oo markaan waxbarashadii dhexe ku qaadanaya magaalada Muqdisho. Dugsi sare ayuu bilaabi doonaa, dhexe sare ayuu bilaabi doonaa iyo dhacdooyinkii ku xeendaabna uula noolaa. Doctor, kusoo dhowo qaybtii afraad ee barnaamijkeena.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan horta rabaa intaan qaybtaas aan u gudbin kusoo dhacay inay muhiim tahay in la sheego xisbiga SYL. Xisbiga SYL marka laga hadlaayo saddex marxaladood ayuu leeyahay. Dadka Soomaalida, ma ogtahay, hal marxaladood ay ogyihiin oo loogu celceliyaa. Waa xisbi gobonimo doon oo runtii Soomaali weyn naadiyey oo bilaabay fikirka la yidhahdo dadka Soomaaliyeed waa inay midoobaan, ay dowlad ay noqdaan bilaabay, oo taariikhdaas muhiimkaa leh. Marka marxalad waxaa jirta leh xisbiga uu xisbiga gobonimo doonka oo hogaaminaya gobonimo doonka Soomaalida, marxaladay ahayd marxaladaas. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladii xisbigii oo dalka xukumay, xisbi xaakim ayuu noqday. Xisbi xaakim marka uu noqday waxaa waaya 56-dii, iyadoon dowlad la oqoonin, gobonimo doon la rabo. Waajibaadka markaa saarnaa xukuumaddaas waxay ahayd in dastuur dalka Soomaaliya loo sameeyo oo dowladda xorta ah. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waa in Soomaali weyn inta la miday karo la mideeyo. Marka waqooyi koonfur midnimadiisa ay ka shaqeeyeen. Waxay ka shaqeeyeen dadka Soomaalida marka inay bartaan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda bartaan, arrimahaasay ka shaqeeyeen. Marka xukunkaas marka saas ku samaysnaay oo Soomaalida way xaqiijiyeen. Marka 60-ka, 1960-ka waxay xaqiijiyeen guulo weyn. Khilaaf siyaasi waa jiri karay waxaasoo dhan kulligood, laakiin waxaa ka muhiimsan maxaa la xaqiijiyey. Waxaa la xaqiijiyey Soomaaliya dowlad ah oo mataqaanaa nidaam dimuqraadi ah oo doorasho ku dhisan leh, oo madaxweyne iyo xukuumad isbedelaysa, xur ah, ruuxna aan siyaasad loo xiraynin, mudaaharaad la xor loo yahay, dadka Soomaalida aysan is adoonsanaynin. Xukunka waa la kala dhadhici jira meelaha qaar, laakiin haddana waxay ahayd dal xornimo ku barbaaray ahayd. Waa marxaladaas ay ahayd. Marxalada ku xigta oo saddexaad waa marxaladda runtii xisbigii la maran habaabiyey oo itijaahiisa la khalday. Waa marxaladii la bilaabatay 67-dii, markii secretary generaalkii xisbiga SYL waxaa noqday Maxamed Ibraahim Cigaal oo xisbiga hal sano ku jiray. Marka Sidiisa dhanba xisbiga wuxuu soo galay 66-dii.
Sidiisa dhanba.
Inuu soo galana waxaa ka shaqeynaya waqtigaas xisbiga secretary general ahay oo gacan ku siiyey, recommendationkaas ku siiyey, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, wuxuu yidhi: "Haddii aad raja kaaga jirto inaad madaxa Soomaaliya ka mid noqoto, xisbiga soo galo." Isagaa yiri. Marka xisbiga ayuu soo galay 66-dii. Marka uu wax ku waayey xisbiga uu ka horreeyey NCC xisbiga ahayoo erarnimada, markuu wax ku waayey oo mataqaana imaashaha oo Xamar yimida uu wax ku waayey, nin waxau lahaa dadaal aada ugu badan u qaba inuu madax noqdo. Marka madaxnimadii halkaas waxaa la doortay marka isaga iyo markay Cabdirashiid Cali Sharmaarke markay mutaxaalif noqdeen ay isku biireen, Oo Cabdirashiid madaxweyne noqday oo isaguna abaabulka ugu badan ka shaqeeyey ayuu ra-iisul wasaare noqday. Markaasaa waxaa la sameeyey sharci la dhaha ayaa ka horreeyey, ruuxii prime ministerka noqda oo SYL ah ayaa haddana secretary generaalka xisbiga noqonaya. Marka xisbiga secretary generaalka xisbigu noqdo marka Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal, hal sano ku jira. Dadkii marka soo halgamaya, soo bilaabay 47-dii oo fara badan iyo dadkii lagu yaqiinay xisbiga oo dhan kulligeed, marka in badan waa kamid ah xisbiga waaba ka baxeenba.
Weji kale uu yeeshay xisbiga.
Xisbigu wuxuu yeeshay marka itijaah cusub. Marka waxaa la yidhahdaa laagada saddexaad, SYL saddexaad waaye. SYL waa SYL xukuumaddeeda xukuumad musuq maasuq iyo eex iyo qabyaalad iyo wax alla wixii lagu sheego xumaan ah dowladnimada, taasoo sabab u noqota marka dambe marka laba qodob oo runtii Soomaaliya taariikhdeeda wax ka bedeshay: dilkii madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo askarta dhulka inay qabsato u gogol xaartay. Dabcan gogol xaarkaas mudduu soo socoyey oo dad ciidan loo diyaarsahayo oo taageeraha loo diyaarsahayo, laakiin waxay kusoo beegantay marxaladaas ay kusoo beegantay oo jawigu u diyaarsan yahay isbeddel inuu ka dhaco Soomaaliya. Ciidanka waxa kaliya oo abaabulaana ciidankay ahaayeen. Ciidankii marka ayaa adkaaday. Marka halkaas waxaa waaye khilaafkii dagaalka qaboobay ahaay oo khilaafka ka dhexeeya iyo dagaalka ka dhexeeya Ruushki iyo Maraykanka ayaa waxaa adkaaday Ruushki. KGB da waxay ka adkaatay CIA da. CIA du oo inta badan la jirtay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo tiimkiisa ay la jireen. Marka ciidankana in la daciifiyo, Ruushka laga gooyo ayaa qorshe u ahay. Sidaasaa marka waxaa waaye inqilaabkii loo sameeyey. Ciidankii marka awoodoodan waa soo ceshteen, Ruushkeena meeshii waa la wareegay, nimankii reer galbeedka ahayna waa saasaa looga adkaaday marxaladaas.
Labada sirdoon ee reer galbeedka iyo kan Ruushka, maadaama ay ku loolamayeen, sidaa sheegtayna madaxda ay kala xigeen, ma lala xiriirin karaa shirqolka Cabdirashiid Cali Sharmaarke 69-ka ugu tegi doono inuu xiriir la leeyahay?
Tuhmooyin waa iska jireen, laakiin markii la baaray waa la sheegi waayey exactly sababta loogu dilay, muxuu ahaa loo dilay madaxweynaha waa la sheegi waayey. Waa dhici kartaa inay la xiriirto Cold Warka oo ay KGB du sabab u ahayd, waa dhici kartaa. Waxaa kaleetadoo dhici kara dareen beeleed darteed in loo dilay, oo kuraastii markaana bari kasoo geli lahayd ee baarlamaanka kasoo gelaysay ayaa waxaa loo boobay jilibka uu ka dhashay madaxweynaha. Waxaa laga boobay jilib la yidhahdo Cali Saleemaan oo ninka dilay uu ka dhashay. Jilibkaas Cali Saleemaanku waxaa waa mar kastaba isaga iyo Maxamuud Saleemaan oo isla dhashay, qaarna waa ma ogtaa boqortooyada waa Cismaan Maxamuudka ahayd, ayuu mar badan boqortooyadaas muddo badan la diriri jiray, isagana malaha waa la ciili jiray oo xusulkaa la geli jiray. Marka taasna tafsiirkaasuna waa iska jiryaa, laakiin mid la hubo ma jiro oo la dhihi karo saasay ahayd oo dhinaca kale ma jirto. Madaxweynaha sababta loo dilay lama yaqaan, laakiin nasiib darada ugu weynay ee dalka Soomaaliya ku dhacda in madaxweynihii qaranka dil lagu bilaabo, waana wixii ka dambeeyey oo dhan kulligeeda dilkii baa socday marka.
Waya 69-kii dilka Cabdirashiid.
15-ka Oktoobar.
Octoobar iyo afgembiga waa waxaan ka hormarinayaa, maadaama taariikhda shakhsiyan aan ka hadlaynay oon kaa soo raacnay Masagawaay iyo Ceeldheer, adiga halkeed uga jirtay marxaladahaasi, dhacdooyinkaasi dhacaya see kuu saameynayeen? Nin waxbarasho u yimaaday magaalada Muqdisho aad ahayd, waxbarashadii dhexaad raadinaysay, dhacdooyinkaasi iyo Cabdiraxmaan maxaa ka dhexeeyay?
Waqtigaas fiir, waqtigaas aniga waxaan iska ahaa in dhalinyaro oo hadda xaaladda dhalinyarada magaalada la socda. Ururo waxaa ka jira dhalinyaro ah runtii oo abaabulan ayaa ka jiray. Ururadaasaan aniga kamid ahayn, dhalinyarada ah ayaan kamid ahayn, dhaqdhaqaaqaya oo mudaaharaadaya oo dhahaya xaaladda dowladda mucaaradkeeda ka shaqeynaya ayaa ku jiray. Marka dambena waxaa waaye waxaan ku biiray xisbiga la yidhahdo Liberaalka, xisbiga ahay intaan ku sheegayay oo aas-aasay guriga aniga aan ka soo baxay wax ku baranayay oo Seynab Xaaji Baraaka iyo hooyada ka ahayd. Gurigaas xisbigaas Liberaalaha marka ayaa waxaa ku tartamayay Ismaaciil Jimcaale Cosoble ayaa ku tartamayay Xamar tartankii doorashadii 69-kii. Marka waxaan aniga ku jiray marka dad loo xulay, waxaan ku jiray doorashada iskool ku yiila Boondheere ayaa waxaan u ahaa laba ruuxoo u tirihaya xisbiga, codka u tirinaya doorashada, ayaan ruuxii labaad Ahaay ruux kaloo iga weynaa jooga, aniga gacan yarihiisa ayaan ahaay 69-kii. Marka halkaasaan waxaan uga jaraba siyaasadii ayaan halkaas ka bilaabay inaan activistimka siyaasadeed iyo ururada dhalinyarada ah inaan ayaan ka mid ahaa. 61-diina constitutionkii referendumkiisaan ka qayb galay. Marka waqti hore ayaan waxaan yeeshay wacyi siyaasadeed ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waxaan kaloo ka qayb geli jiray muxaadarooyinka, waxaan tegi jiray libraryyaasha, waxaan ka qayb geli jiray conferenceyaasha dalka magaalada ka dhacayo dhan kulligeed. Waxaan ahaa runtii nin dhalinyaro oo firfircoon oo activist ah oo mataqaanaa arrimahaas oo dhan kulligeed qayb ka ah.
Waayahay, barashada luqadda Ingiliishka iyo xafiiskii ergadii Suudaan ee Soomaaliya joogta, qisooyinaa ku jira, maxaa kaa qabsaday?
Taas waxaa waaye Taas waxay ahayd marka aniga waxaan dhiganaynay iskoolka Carabta, af Carabigaa naqiinay, marka af Ingiriiskana meesha micno ka lahay waqtigaas. Marka waxaan go'aansaday marka inaan iskoolla waxaa jira af Ingiriiska lagu barto iskooladaas, laakiin waxaa waaye hay'ado Kirishtaana ayaa waday. Labada hay'adood ugu waaweynaa oo af Ingiriiska dhigi jira, luqada Ingiriiska dadka dhigi jira, waxay ahaayeen, waxaa dhihi jira Mennonite Mission iyo Sudan Interior Mission. Labadaas iskoolay lahaayeen marka afka Ingiriiska lagu barto. Iskoola af Ingiriiska lagu bartaa marka dadka aada iskooladaas markay u galaan, qaar badan oo kamid ah hoosta inta lagala xiriiro ayaa la kirishtaamay jiray, ama kirishtaanka runa ka ahata baa sheegtaane. Laakiin dadka noocaasa noqda marka scholarship ay sii jireen, America ayaa lagu aadi jiray iyo Canada iyo dhulkaas Mennonite Missionka. Soomaaliya marka waxaa muhiim ah in la fahmo, 1963-dii waxaa ka samaysmay Somali Christian Association ayaa laga sameeyey.
1900
Iyo 63-dii urur dhalinyaro oo kirishtaan sheegtay. Waxaa madax ka ahaa Professor Saciid Samatar, ku-xigeenkiisana waxaa ahaa Maxamuud Siyaad Togani. Aniga marka waxaan interview ka qaaday Maxamuud Siyaad Togani: "Maxaad kirishtaanka aad qaatay?" "Walaa ina kirishtaan ma rabine, scholarship waa rabna," yidhahdeen.
Daacadka ma ahayn.
Inaan ku aadno America oo scholarship ku aad. Dad badanaa noocaasa ayaa ku tegay, qaarna waa rumay ka noqoto, marka dambe way aqbaleen, kirishtaan ay iska noqdeen oo dad yar ah. In badan oo kamid ah markay wax barteen ay faraha kala baxeen.
Marka labadan oday runka ma ahayn, mana noqon kirishtaan.
Interview laga qaaday horta Tugane waa ka qaaday, in interview ka qaaday wuxuu yiri aniga kirishtaan ma noqonin, laakiin waa saaxiib aan la ahaa, waana ku danaysahay. Wuxuu qoray qoraar la yiraahdo "Dantaada maqaarka iibi waa loogu fadhiis, waa loogu wax noocaasa ku qoray kitaab.
Soo daliishada.
Ha soo daliishaday. Waxaa kaloo la interview gareeyey ninka la yidhaahdo Professor Saciid Samatar. Waxaa la yidhi aabbaha sheikhu ahaa, qalaafow ka ahaa sheekh, adigana waxaa waaye waxaad kirishtaanaad gashay, waxaad maxaa ku geeyey? Wuxuu yidhi maya, waxaan barto yiri tuqyada shiicada oo kaleetood, qalbigaa waxaad rabta ku hayso, dantaada inaad ka gaarayso, laakiin hadda wuxuu yidhi diinteydaan haystaa Islaamka ahayd. Ayaa isagana Cabdi Axmed Ismaaciil Samatar interview uu ka qaada qoraa jirta. Marka waa jireen dad noocaasa. Marka aniga marka iskuulka waxaan gala, marka iskuulka Interior Mission aan Ingiriiska baranayay, dabcan bishii $5, 5 shilin la iska qaadayay. Marka dambe waxaan waayay shanta shilin aan ku bixiyo ayaan waayay. Dhulkaas ma malayn kartaa fakriga ka jiray, gaajada ka jirtay. Waxaan xasuustaa iskoolka xataa markaan dhiganaynay, dad badanoo waxaa jooga iskoolka ka yimideen gobolada ka yimideen oo qof cunto siinaysa iyo qof ay ku jira yihiin wax siiyaa aysan jirin. Marka qaara ay koo gaajooneen gaaja la dhici jireen iskoolka tribuunka taagan safka subaxnimada ay gaaja la dhici jireen. Marka dadku waxay ahayd marxalad aad iyo aad u gaajo badan, dadku u rafaadsan yahay, fakrigu waa u xoog badan yahay. 5 shilin weyne aan iskool ku dhigano. Marka dambe iskoolka waa ka tegey, haddana waxaan galay iskool aan lacag laga rabin oo Faransiiska lagu barto ayaan galay. Faransiiska haddana ka bartay, af Ingiriiskana xoogaa waa ka bartay meeshaas oo hadda eber ma noqonin, Ingiriis waa ka bartay. Marka waxaan aad iyo aad ugu xirnayn marka library-ga Masaarida ah oo Xamar ku yiila oon wax ka akhrisan jirnay. Muxaadarooyin fara badan ayaan ka qayb geli jirnay oo la samayn jiray, programo xoog badan oo Masaaridu samayn jirtay. Marka activistyalan ahay runtii oo waqtigaas ku dhex jiray xaaladda Soomaaliya ka tarjamaysay. Ruux kasta dhalinyara wuxuu raadinaya mustaqbalkiisa xaggee aadaya, ilaa dalkii musuq maasuqaa baahay, shaqa la'aanaa jirta, fakriyaa jira, maxaa adiga aad waxbaad baranaysaa, maxaa xaggee mustaqbal kuu ah? Eexna waa jirta oo dadka qaar shaqada dowladda waa ayaa eex lagu sii hayay, qabiilnimo lagu sii hayay. Waxbarashada mararka qaarkood dibadaha waxaa la isugu dirayay si oo reernimo ah la isugu dirayay, inkastoo ay Oo imtixaano mararka qaar la qaadi jiray, oo inta imtixaan laga qaado dadku ay si imtixaankooda wax ku heli jireen. Scholarship baa jiro oo European Corn Market la yiraahdo, Yurub loo diri jiray dadka ayaa jiray. Ruushkana waxaa lagu aadi jiray xisbiyo iyo ururo siyaasadeed lagu aadi jiray. China saasaa loo aadayay, dad badan wax kasoo baranayay, saasay ahayd xaaladda.
Way waxbarashada ku jirteen, luqadda Ingiriishka inaad baratay iyo dadaalaad waday, maktabadaha aadaysay. 69-kii 15-kii Oktoobar waxaa la toogtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Khabarkaasi soo kugu soo gaaray subaxaas, halkeed joogtay?
Khabarkaas waxaa anigan waan markuuna soo gaaray waxay nagu ahayd runtii anagoo dhalinyaro ah aan maqalna madaxweyne baa la dilay. Marka madaxweyne la dilo wax la yaqaana ma aha runtii. Waxaa ka dhalan karana xataa anaga aada uma fahmi karan. Laakiin madaxweynihii waa la dilay. Aad iyo aad ayaa looga xumaaday, shock ay ku noqotay, yani argagax weyne dadka Soomaaliya dhammaankooda noqotay. Waxaa jira waxay noqotay madaxweyneha dalka laga dilay oo waxa ku xiga lama yaqaan, yaa dilay lama yaqaan, maxaa ka dhalan doona lama yaqaano. Laakiin waxaad moodaa inay diyaarsanaayeen ciidamada qalabka sida, waa diyaarsanaayeen oo inqalaabyo in la isku sameeyo ayaa kooxo kala duwan ay wadeen. Kooxdan hadda samaysay oo Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, abaabulkooda waa u socday. Cabdullaahi Yuusuf iyo tiimam kaleetoodna ayagana abaabul kaleetood ay wadeen. Laakiin inqalaab in la sameeyo waxay ahayd mooda waktigaa socotay. Waxaa laga sameeyay inqalaabka caalamka, yani Africa oo dhan kulligeed iyo Asia inqalaabaa ka dhacaya. Inqalaabahaas waxaa kala sameynaya kuwa Talyaani bariga shuuciga taageersan iyo bari laga taageersan yahay oo Ruushku wado iyo kuwa reer galbeedku wadaanba. Kuwa reer galbeedku wado waxay u badnaayeen Latin America ayay u badnaayeen. Africa in badanaa kamid aha kuwa wada waxaa waa Ruushka ayaa ku xoog badnaa Africa. Marka maadaama ciidanka lasoo tababaray oo aqoon-yahano badan lasoo tababaray oo lasoo diyaargareeyey meesha, inqalaabna waa la diyaargareynayey. Inqalaabkaas marka isagoo malaha diyaarsan ayaa xaaladan ay dhacday. Markii madaxweynaha la dilayay, Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu joogay dalka Maraykanka.
Maraykanku joogay, nacam.
Maraykanka joogay. Marka Maraykanka calaaqaadka ololaha Maxamed Ibraahim Cigaal aad iyo aad ay u xoog badneed. Marka Maraykanka uu jiray, saasoo Maraykanka uga yimid isugu ordaaya. Waxaa dhacda marka sideebaa marka ugu horeysa marka waxaa madaxweyne noqday ku meel gaara Sheekh Mukhtaar. Sheekh Mukhtaar ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne marka la dilay. Of course wuxuu ahaa 8 maalmood, muxuu ahaa 5, 6 maalmood miya, 21-ka Oktoobar markuu doono 5 maalmood oo kale ayuu madaxweyne ku meel gaara ahay. Halkaas marka waxaa ka dhacda xaalad runtii la yaab leh, maxaa yeelay sideebaa madaxweyne cusub loo dooranayaa in la boobsiiyo madaxweynaha cusub. Marka ayaa go'aansaday Maxamed Ibraahim Cigaal iyo tiimkiisii iyo tiimkii la jiray Cabdirashiid. Halkaas marka waxaa lasoo bandhigay Xaaji Muuse Boqor oo ay qaraabo hoose yihiin madaxweynihii hore in madaxweyne laga dhigo ayay wadeen tiimkii madaxweynaha iyo Cigaal iyo Yaasiin Nuur Xasan tiimkiisa waaye ayaa arrintan xisbiga hal xisbi laga dhigay.
Ayadoon doorasho la marin.
Ma doorashaa la marsiinaya, baarlamaanka la geynaya, baarlamaanka in la geeyo proposalkaas. Doodaa furantay oo dad dhalinyaraha joogo, aqoon-yahano oo mucaarad ku ah arrintaas waa joogeen. Ayadoo marka xaaladdu saas u qasan tahay, habeenkaas saas loo shirsan yahay ayaa subaxdii nimanka ciidamada dalka iska qabsadeen 9 saac oo habeenimo.
Militariga.
Militariga qabsaday. Marka saan loo tuhmina, madaxweynuhu wuxuu la fadhiyey, ninka la yidhahdo generaalka ciidankuna wuxuu la fadhiyey meesha shirarka baarlamaanka ay ka dhacayaan oo wax ka fadhiyey. Raggiisuna waxay u diyaar garoobayeen 9 saac habeenimo in dalka inay qabsadaan oo amarkaas waa qabeen.
Markaas yaa hogaaminaya ciidamada?
Yah.
Yaa hogaaminaya ciidamada?
Operationka waxaa madax ka ahaa Salaad Gabayre, General Salaad Gabayre ayaa hogaaminayay wax ka ahaa. Marka tiimka waa isugu leexsanay.
Isugu toosnayd.
Waa isugu toosnaa. Ciidankuna wuxuu ahaa unit midaysan oo ciidan qaybsan oo la siyaasadeeya ma ahayn. Marka ciidamada marka way qabsanayeen, waxay qabsadeen Masar, waxay qabsadeen Libya, waxay qabsadeen Sudan, waxay qabsadeen adduunyada ma la qabsanaya maaragta mudahara. Marka moodadaasay kamid ahayd.
Mawjadaa socota.
Mawjadaa socota waqtigaasay kamid ahayd. Marka ciidanka qabsadeen, marka waxaan xasuustaa anigoo iskool u socda subaxdii, Boondheeraan deganaha soo maha, Ayaan soo baxay baarlamaankan lug soo maraya agtiisa meesha ah, taankii ayaa halkaas joogay, askar heegan ah.
Dabaabaad.
Aan kusoo maray, dabaabaad aan kusoo maray. Saan u soconna waxaan tagnay marka iskoolkii Jamaal Cabdinaasir, hadda iskoolka Allaahida meesha ku yaalla waaye ayaan tagnay. Dadki waa wada yimideen, in badan waa kamid ahaa timiday. Ana koo faraxsan marka thawraan dhaqaanaa soo maa ilaa iskoolkaa thawra nagula baray mogta.
Masaaridaad ku xirnayd.
Masaarida haa, thawrada waa faraxsannahay. Meeshii baa marka ayaan isugu khudbaynay. Waxaan dhahnay inaan taageerno thawradda, aan taageerno. Aniga waxaan ku jira marka koox marka muxuu ahaaye Naga weyn, inta badan waa naga waaweynaayeen.
Firfircoonyaal.
Raadiyo Muqdisho baa marka agtayna ku yiilay. Waxaan dhahnay waa inaan raadiyaha tagnaa marka oon thawradda taageernaa. Marka kooxdaasaan baxnay, waa israacnay, meeshaan tagnay, raadiyahaan tagnay. Waxaan sii daynay marka Jamaal Cabdinaasir ardadiisa oo mataqaanaa taageeraysa gacaanka ayaan sheegnay. Isla subaxdii koowaadba waa sheegnay. Dadka Soomaaliya happy, aad iyo aad ay faraxsanaayeen. Waa lagu farxay ciidamada dalka inay qabsadeen, aad iyo aad loogu farxay. Marka laga reebo dadkii privilegeka haysta oo waaye, marka laga reebo awoodda waaye, marka laga reebo, laakiin guud ahaan shacbiga Soomaalida oo baagamudadii iyo fakhrigii iyo musuqmaasuqii waxaas oo ku dhaceen, aad iyo aadaa loogu sacbiyey loona soo dhaweeyey runtii. Ayakuna wax kale ma sameyna, bilowga koobaad calaamaday la soo baxeen oo joornaalka kusoo baxda, waxaa kusoo baxday gacan iyo qoray iyo kitaab qur-aan ah.
Shacaarkii kacaanka.
Shacaarka gacankaas waay. Waxa waaye waa gacan ku dhaaranaysa kitaab qur-aanka ah oo qoray uu saaran yahay, koofid, koofiyaa saaran mise qorayaa saaran, adigoo militariga muujinaysa ciidankii iyo gacan ku dhaaranaysa kitaabka qur-aanka ah oo dadka Soomaaliyeed muslimiintii jecel yihiin. Sidaas ayaa gacaankii warqadda joornaalka ugu horeeya kusoo baxday.
Sawirkaas muxuu macno bixinayay? Islaamkana waa idinku dhaqaynaa.
Islaamka ku dhaqaynaa.
Awoodna waan haynaa miya?
Awoodna waa haynaa, awoodna waa haynaa, waa saas waay. Awoodna waa haynaa. Wax musuq maasuqii waxaan waa idinka qaadnay, ya musuq maasuqii iyo dowladda xumeed oo musuq maasuqana waa idinka qaadnay. Anaga waxaa waaye jid hoosan idinla qaadaynaa, qur-aankana waa idinku dhaqaynaa.
Gacan biraan ku qabanaynaa qofka.
Biraan ku qabaynaa qofka waxaan kasoo horjeesta.
Waa sacbiseen.
Waa sacbinay, si fiican loo sacbiyey, dadka dhan waa la sacbiyey. Waa saas marka, saas marka waxaa waaye ayaa qabsaday. Marka waxay bilaabeen marka dhulka markay qabsadeen, waxay bilaabeen dadku wax dadka soo jiita ay sameeyeen runtii. Horta waxay bilaabeen wax lagu magacaabo sinaan, wax dadku inay sameyn yihiin kulligood. Saraakiisha waaweynka ahaa wadooyinka xaaqi jirtay. Dadku waa soo bixi jireen. Waxay marka bilaabeen mashaariic runtii dadka wax tarta. Waxaa kamid ah shaqo, iskoola la furaayo, jaamacado la dhisaayo, wadooyin la qabanaayo, dadka oo la jihaynaayo. Hanti wadaag weli markaas lama sheegin weliya. Hanti wadaag waxaa la sheegi doonaa 71-dii.
Mise labada?
Way kowdii.
71-dii.
Kowdan umaleeyahay inay ku dhawaaqeen hanti wadaag cilmiga ku dhisan lagu dhawaaqay, markaas lama gaarin. Markaan bilowga koobaad waxaa waaye waa niman askar ahoo la jecel yahay oo 64-tii Etoobiya dalka ka difaacay, oo sarkaalku wuxuu ahaa ninka ugu sharafta badan leh oo laba xidigle labisan markuu jidka maraayo gabdhuhu waa alalasi jireen maaragta. Yaa ruuxii gabadhii guursata sarkaal waxay ahayd gabar oo heer sare ah. Waxay ahaayeen aad dad aad loo qadariyey ciidanka Soomaaliyeed oo la jecel yahay ayay ahaayeen runtii. Ruuxu ciidanka in lagu biiran lahaa sharaftaasay leedahay. Marka dad waxay ahaayeen dishibiliin iyo kala dambeyn iyo nidaam leh oo mataqaanaa la qadarin iyo ixtiraam leh ayaa ciidanku ahaa waqtigaas. Kala qaybsanaan ciidan ma muuqanin iyo qabyaaladii waxaas ma jirin. Ciidanka dhexdiisa kama dhex muuqa, wax muuqdan ka hadlaynaa, wixii qarsoon waa Waa.
Waa gooni. Dhalinyaraad tahay, 60-kii ka horna waxaad ka haysataa 6 sano, 9 sano oo rayidka ah, 15 sano, adiga 20-ka weli ma aadan gaarin. Waxaasoo dhacdooyina markay dhacayaan, Ingiliishkii $5, shantii shilin waa soo weys. Waxaasoo dhacdooyinna hareerahagay ka dhaceen. Albaabkii ku birista ciidanka ma aadi karnaa mise waxbaa ka dhiman?
Waa aadi Waa aadi karnaa.
Qisooyinkaas. Sidee ciidanka ugu biirta?
Ciidanka marka ku biiritaankiisa marka waxaa dhacday sanadka saddexaad, 71-kii, 71-dii, sanadka saddexaad anigoo ah oo runtii la bilaabay. Runtii waxay ciidamadu bilaabeen inay gaardisiiyaanba dhalinyarada dhigata secondary iskuullada. Xaalna la furay La wadaayo ardada oo la gaarsiinayo, waxaasaa la bilaabo. Marka militarismkii ayaa xoogeystay. Waqtigaas marka ayaa waxaa la iclaamin jiray sanad kasta, yaa leyla sarkaal inuu noqdo raba. Joornaalka caadigaa lagu soo qori jiray, yaa raba inuu noqdo leyla sarkaal. Dadka imtixaan laga qaadi jira. Marka aniga marka waxaan go'aansaday marka inaan ciidamada ku biiro oo leyla sarkaal noqdo waan go'aansaday. Marka waxaana joogaa guriga adeerkayaan joogaa. Anoo kalama tashan marka adeerkay nahay kama tashan, raallina kama aha. Waxaa marka raalli ka noqon waayey saaxiibaday oo dhan. Waxay arkayeen maadaama aan arday barashada ku fiicanahay, markaan dhamaysano sanadka saddexaad aan ku jirnay, haddaan sanadka saddexaad dhamaysano scholarshipya Yurubka imaahaya, marka inaan scholarshipyada heli karo aniga oo aan askarta iska dhaafo Ayay mataqaana ayay la ahayd saaxiibaday oo dhan kulli.
Ayaa lagu saadaaliyay.
Marka saaxiibaday waa baxeen, waxay adeeray u tageen, adeeray ugu direen. Adeerkii iyo aniga waa isqaba weynay. Adeerku adeer xishad badan u ahaa, marka iska dhaaf ima dhihinin, laakiin raalli kama ahayn. Arrinta intaas waa dhaaftay. Aabba ayaa fariin loo diray. Aabba ayaa waxaa la yidhi wiilkaaga meel daran uu ka baxu hayaa, askar ayuu rabaa inuu qorto. Wuxuu kusoo aaday marka isagoo oo jooga Xamar.
Aabe.
Aabe isuu waqtigaas Xamar yimiday kusoo beegtay. Waa loo tegey, saaxiibadaa wada tagay, waxay yidhahaan wiilkan waa fadaraysan yahay, Gacanta ka qabo, ka celi askarnimada.
gacanta qabo.
Aaba marka iyo aniga waxaa waaye, aniga aaba ay saaxiibaan la ahaa runtii. Maxaa jira, waxaa nin aad u firfircoon oo howlaha u dirsana qabta. Mararka qaarkoodna runta u sheega oo dadka shiikh waa maogtaa macallin ahoo laga cabsahayo soo maaha. Marka waxyaabaha qaar oo dadka ay u sheegi karin waxaan u sheegi jiray. Marka aadna wuxuu u ahaa aabbahay, waana la tasha jiray, waana la tasha jiray, cadaaladna waa ka shaqey jiray. Xataa markuu Xamar yimaado dhar noo gado, waa badannaha soo ma carruur badanaa nahay, qora soo goosto dhihi jira, ruux kastaba kii uu ka helo ayuu qaadanayaa, laakiin nooma qaybi jirin dharka xataa. Markaas dharka waxaad ku qaadanaysaa qoratuur, qoratuuraad ku qaadanaysaa. Waxuu lagala tashan jiray waxyaabo badan oo aanu koo dhalinyaro ah, waana bari jiray si loo tashado. Marka wuxuu yidhi galaba, wuxuu igu yidhi, Cabdiraxmaan, galabta wasraacaynaa iyo adiga talaa jirtee wasraacaynaa. Way soo raacnay. Marka Boondheelaan ka nimiday, waxaan soo raacnay meeshaan hadda darjirtaasoo ku taalla, luuqeeda waxaa ku aali jiray marka security waxa la yihahdo, waxaa waaye waa caymiska, sar weyn oo caymiska la yihahdo ku aali karta. Geeskeeda waxaa ku tiila marka makhaayad. Makhaayadasaan fadhiisnay gees ka mid ah, corner fadhiisan, shaahigaan dalbanay, shaahaan cabnay, sheekadan galna. Marka haye, aabay dhaqays waxaa ka mid ah dee Alla xukmo uu dhihi jira, dee Alla xukmo yaa Cabdiraxmaanow. Waxaa la yidhi askaraad rabtaa inaad gashay, askartan horta maxaa ka rabtaa?
Good, su-aal fiican ku weydiiyey.
Askartaan maxaa ka rabtaa? Anigana askarta waxaan u gelaa waxaa kamid ah, yani gurigii marka aniga aan joogno adeerka ahaay joogay, waxaa waaye waxaa ku bata culayskii, dad badan oo adeera u yahay ayaa gurigii yimideen. Marka waxaan badan dhalinyaro badanoo waxaan noqonay deegaankii iyo hawshii dhan kulligeed iyo noloshii dhan kulligeed ay xoogaa dhib noqotay. Dhinacaas dhinac waa kaas ah, dhinacna waxaa waaye militarismkii oo caqliga militarismkii oo xoogeystay oo aan isleeyahay militarigaaba fiican maaragta aan isleeyahay. Marka aabbe iyo aniga waa inaan xaajoodno soo maha, xaajo ku kala baxno.
Awesome.
Xaajaan bilowna marka.
Way.
Adiga xaajadiisaan u wada aniga marka waxaan ku koobay, dhegeyso aabe, horta marka ugu horeysa adiga horta qur-aanka mana barno? Soo yiri haa. Bis aayadda qur-aanka ahaa marka aan ku kala baxayna ay adiga maxay tahay?
Waa gar dhiganaya.
Ha, aayadda qur-aanka ku kala baxayna, sheeka sheeka lama rabo, wax kale lama fahmi karo mogtahay. Waxaan ku yidhi aayadda qur-aanka waxaan akhriyay casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wacasaa an takrahu shay-an Wahuwa khayrun lakum.
wahuwa khayru lakum.
So aayadda qur-aan oo adigana barto ma aha, anaga waxaan naqaanaa waxa noo fiican maa naqaanaa. Qofka inuu Ilaahay tala saarto oo meel uun wejiga saaro aa laga rabaa, ma ahe wixii mustaqbalka wanaag maaha, mustaqbalka dhibka maaha, maan kala naqaanaa. Aaba marka shibuu yiri waa run buu yiri, lama kala yaqaan.
Gartiis waa qaata.
Askarta u qaata mogtahay. Ani waxaan arkaa, waxaan ku yiri inaan askarta inaan galo inaan mustaqbalkayga ku jiro. Marka saas marka wuxuu yiri waa iga aqbala. Marka wuxuu yiri waa yahay.
Taasaan kugu ducaynayaa, laakiin waa kula dardaarmaya.
Way.
Halkaas waa marka meesha yani wax weyn noloshayda runta ayadana ka bedesha, inkastoon dadaali jiro oo iskoolka ku fiicnaa jiray. Aaba wuxuu kula dardaarmaa dardaaranka. Marka wuxuu ii keenay Sheekh Daa'uud Culusow oo isagana waalid u ahay, shiikhii cidda dhanna ahay. Markuu dhallinyarada ahay wuxuu ahay nin firfircoon oo dhalinyaro oo la jecel yahay. Isagoo nin weyn oo dhalinyaro ah wuxuu waa xereysaha cilmigan doonaha. Wuxuu kasoo tagay Ceel Dheer, wuxuu aaday Marka uu soo aaday. Markuu baxayay ayaa waxaa lagu yiri, "Niyahow, joog, ha bixine, dhalinyaradaad madax u tahay, waa firfircoon tahay, joog." May, wuxuu yiri, "Waa baxa." Waa baxay. 5 sano meelahaasuu soo maqnaay. 5 sano markuu maqnaay, ilaa communication ma jiro, dhulkuna waa kala dheer yahay, 400 kilomitr ka fog waayo. Wax isku imaahaya male, inuu dhintay, inuu nool yahay iyo wax lama kala yaqaano. Sheekh Cali Maye wuxuu kusoo dara sheekh marka kaleetood. Sheekhaana ku weheliyo, yiri, "Baxa, cidda soo arag, soona guurso." Sheekh marka uu yimiday, sida waa soo gaabinaya, aad ayaan soo gaabinayaa. Waxaa waaye markuu yimid habeenkii, dadku salaad ma yaqaanin, diinna lama yaqaan.
Intuu imaanayaa degmade?
Wuxuu tagayaa dhulka Ceeldheer.
Ceeldheer.
Odayaashaa soo dhaweyhaya, waxaa la yidhi, "Wiilka yaa yimiday?" Waa la isku wada yimiday, xoolaa la qalay, martiqaada la sameeyey. Waxaa la yidhi, "Shiikha wiilkeena waa yimiday." Salaadii la gaaray marka maqribkii, salaadii markii la gaaray, shiikhii baa marka imaam u noqday. Sheekh Daauud ilaa waa ka da'wan yahay, waana ka shiikhsan yahay. Odayaasha way xanaaqeen marka. Subaxdii waa iska seexdeen xanaaq. Waagu markuu baryay, Daa'uuda loo yeeray. Waxaa Daa'uud, dhegayso, adiga shalay nala joog oo dhallinyaradanaad madax u tahay, noo joog, soo nagama diidin? Haa. Ayadoo igaar hortaada masalla dhigahaayo ha noo soo noqonin. Igaar dadka qaar ma yaqaan, waxaa waaye ruux kale waaye, mogtahay, nin kaleetood isagoo imaam kuu naqaha oo adiga aad ka daba socoto, madax lagu yahay.
Ha imaanin.
Ha noo soo noqonin.
Number one noqo.
Adbata ma dhihin waa saas. Daa'uud marka joogitaan male, ma ogtahay, horuu ka soo noqdo. Marka Daa'uud wuxuu ku noqday Sheekh Cali Maye. Saas wuxuu u sheegay odayaasha waxay soo yireen, mogtahay. Labadoo sano kale uu sii joogay, calanna la soo siiyey, imaama laga soo dhigay, laba ruux oo kale lagu soo daray oo ay kale deegaanka ka soo jeeda, oo midna uu macallin qur'aan yahay, midna uu sheekh yahay. Labadaas qaadin dhaqanayo waxaa lagu soo daray. Isagana waxaa lagu yidhi, "Amiiraa tahay, amiir kooxda labadaanaad amiir u tahay, labadan waa labada garbahaaga waaye kuwaan, adigana qoorti baa tahay, amiiraa tahay. Baxa, waxaa dhulkiina ku noqda, xeebta mara, meeshaad ka aragtaan deerada, meel deera fadhidaysa idinka cararayn markaad aragtaan, meeshaasaad degaysiinaa layiri. Say u socdeen waxay tageen marka Mareeg, degmada Mareeg oo waqtigaas aada looma deganayn oo waqti hore la deganaa. Marka waa burbursaneen meeshii Mareeg nafteeda. Waxay ugu tageen deeradii oo ayaga aan ka cararaynay meesha ugu tageen. Halkaa waa wuri meesha shiikhayna noo sheegay. Halkay degeen marka. Fiiri, halkaas markay degeen, halkaasoo wuxuu ka noqday marka imaam u noqday dadkiisi.
Cajiib.
Waa meesha aan kuu sheegayo badgalkii waxaas ku jiraan waqti adiga oo badda la galo, dadka oo badda wada gelsho oo dadka amiir uu u noqdo, waxaasoo dhan kulligeed mogtahay.
Haddii aad Meeshaas waxaan rabaa inaadan ka boodin. Markuu yimid wuxuu yidhi, "Isoo dahiriya, dharkana soo dhaqda." Kadibna salaada jimcaduu geliyey, khudbaduu u jeediyey.
Waa saas.
Meeshaas badgalka halkaas ka soo bilaabay.
Maye, sheikha marka qisaas iga wada sheekeeyey, mogtahay. Aabe qisada anaa ugu socotaa, mogtahay, anaa lagaga sheekeynaa, mogtahay. Dadka marka meesha yimiday, waxaa jooga marka waxaa jooga kaaba qabiiladii ayaa jooga, shadoor oo kaaba qabiil ah ayaa jooga. Dadka loo yeero yiri, dadka la isugu yeero, dadka wuxuu yiri, "Badda hala geliyo." Badday wada galeen. Marka maalinta badgalka loo yaqaanaa, jirkooda iyo waa la daahiriyaa, jirkooda iyo dharkooda iyo waysaqaadkooda iyo kulli hal maraa la isku daray. Daahirintaas ay soo gashay. Dadkii la safa marka, waa la safay, safsafaa la safay. Salaad si loo dukta ma yaqaaniin, si la isku daahiriya ma yaqaaniin, meesha diin la'aanaa jirta. Dadkii oo marka horkaca wuxuu yiri, "Saa aniga yeela, iska yeela." Ninka qaarba siba yeeleen. Marka Halkaasi wuxuu ka bilaabay marka inuu dhiso maxkamad iyo dugsi Qur'aan iyo isagoo amiir ah. Halkaasaa waxaa warka wuxuu ka cilaashay maanta wixii ka dambeysa shareecada Islaamkaa la isku xukumayaa, meeshaana qaadigaana idin kala bixihaya. Isagana waxaa la aqbalay inuu imaam u wada yahay dhammaan zoonka dadka jooga qabiilkiisa ahay. Waa garad soo maa?
Sheekh Daawud hadduu yahay.
Sheekh Daauud hadduu yahay. Marka wuxuu yidhi Sheekh Daauud, waxaa la yidhi, ma og tahay nin nala joog, haddaad haddii kalena igaar cida hortaada masala dhigahayo ha soo noqonin. Saas garata. Aniga marka nolosheeda dhan waxaan ka shaqaynaya oo ilaa hadda aan ka shaqeeyaa, hawl kastoon ka shaqeeyaa, hawsha rabta ha ahaatee, inaan hortayda masala la dhigan, ruux kaleetood inaan aqbalinin inuu iiga fiicnaado shaqada aan ku jiro. Marka waxaa waa perfection, ma ogtahay? In Allaha yuxibu idaa araada camalan an yutqinahu, soo maa?
camila axadukum camilan
Inaan itqaaniyo markaan wax barahaay iyo markaan mataqaanaa shaqo qabanayaba, mar kasta waxaan ka shaqeeyaa alitqaan fi alcamal, inaan itqaaniyo oo shaqada si fiican, sida ugu fiican aan u qabto, oonan aqbalin ruux kaleeto inuu iga fiicnaado shaqada aan ku jiray, oo aniga marka aan noqdo second aan noqdo, ma yeelayaba, waa la tartamaya aniga. Tartankaas waxaa waaye inaan masale horteyda la dhigan, dardaaranka ahaa ayaa aasaaska ah.
Dhabarku kaa dharbaaxay, noqo ku yidhi ciidanka.
Waad ducaysan tahay, soco.
150 qofood oo ayaa ka koobnaayeen dadkii la soo dhejiyey ciidanka u tartamay, imtixaanka laga qaaday. Imtixaankii aad gasheen ku soco.
Waa imtixaankaan galnay. Imtixaankaas markaan galnay, hadda ma aha waxaan hadda layska samaynaya. Imtixaanaan galnay adag oo interview layska qaadayo oo oraalo ah oo caafimaadka lagaa qaadayo, oo bil dhanaa waxaan ku jirnay nala kala warwareejiyay oo nala waday. Marka dambe imtixaanka marka nagala qaadayo, waxaa nawaardiye naga haya saraakiil imtixaanka nagala qaadayo, imtixaanka la saxayo. Waxaan u malayhayaa haba yaraatee qish iyo waxaas ma jirin, ruux ruux laga hormarihaya ma jiro. Ruux kastaba imtixaanka wuxuu ku helo ayuu ahaa. Dadka Carabiga ku hadla Carabiga imtixaan looga qaadayay, dadka Talyaaniga ku hadlana Talyaani looga qaadayay, dadka Ingiriiska ku hadlana Ingiriis. Saasaa loogu sameeyey. Waa barmoosnay dadka waxaan ku jira aniga, barmoosaan ku jira aniga oo yani ku guuleystay arrintaas ayaan ku jiray. Markaasaa waxaa la bilaaba marka aniga waxaan iska dhaadhicina marka dhalinyaraa nahay waqtigaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhalinyaradu si u labisi jireen. Yani dhalinyaradu waxaa waaye timaha afro aa la samaysan jiray, timo waaweyn aa la samaysan jiray, maadaama dadku inta badan salaada aysan tukan jirin. Cidiyuhu waa dheerdheeraa, cidiyaha dheerdheer waa la dheerdheeraysan jiray. Sarwaalka la yidhahdo afro baa la yidhaahdo oo saas u yaalla oo hoosta ka weyn korna ka yar ayaa la qaadan jiray. Waa garan kartaan marka sida loo yaalla ruuxa, ruux timo weyn oo cidiya dheerdheer oo mataqaanaa surwaal afaro oo wata, ma garata? Oo inta badan night clubyadu waxay ku caali jireen xaafadaha, iska dhaaf hoteelada waaweynka ma aha.
Waa faafeen.
Xaafadaha. Waxaa markaas jiri jiray wax lagu magacaabo girlfriend iyo boyfriend caadi ahaayeen. Waxa lala yaabo ma ahaynba, yani salaad dukashadu iska dhaaf warkeed lama haayo waxaas. Yani xaaladda noocaas ay mugtahay. Marka dadka noocaas ahaaye oo imtixaanka laga qaaday oo timahooda afaro yihiin oo cidiyo u dheerdheer yihiin oo surwaalo afaro wata aa imtixaan ku barmuusa mugtahay, oo ciidamadii saraakiil noqdaan raba. Waxaa marka iska dhaadhicina annaka waqtigaas in dalka Ruushkana loo qaadayo yaa aan iska dhaadhicinay. Waxaa la waa baxaysiine, soo diyaar garooba. Nin kastaba jaaka tobal caaro ah oo qof kastoo tuuga iyo ruux kastoo soo labisan kara aa la soo qaatay, iyo sanduuq lagu safray iyo waxaasaan soo qaadanayo. Salaad boorsooyinka caadiga ah waa lagu safraa laleeyahay, ruux kastaba soo raadsaday.
Tan waxaan rabaa, raali noqo, waa mar kale aan kaa goynayaa. Imtixaankaa gasheen, waa barmoosteen, waxaa idin riyadiina waxay tahay inaad Sovietka iyo dibadda aadeysaan.
Aad aad.
Waa la idin xareeyey. Qaybtaasaan rabaa inaan qayb kale ka dhigo. Imtixaankii ciidamada markaa baastay, maalmihii ku xigay?
Maya, waa intaan adan gaarin waxaan rabaa keliya inaan hal jumla besaan ku daraya oo muhiim ah oo isku xiraysa arrintaas. Waxaa waaye annaga marka waxaa waaye waxaan soo diyaar garownay meeshan aviation la yidhaahdo aa soo diyaar garooban la yiri. Waxaan soo galnaa anagoo qaarkood ay jaakada wataan, qaarkoodna ay wataan boorsooyin wataan.
Safar dibadda isku diyaar.
Safar Dibadda isku diyaar garaynay. Ilaa annaka war ma haynee, waxaana loo wadaa meel Kismaayo la yidhaah. Baabuuro LG ah oo waaweynka ah ayaa kor nagala saari rabaa. Anagana waxaan isku talagelayna in diyaaradna la saari rabo. Waa garata, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Yani kaaf iyo kala dheeri, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Markaasaa waxaa waaye heesha marka aan tagnay, Aana la yidhi baabuurta hal fuul. Ruux kastaba waxay la noqotay waxa oo meel kalaa diyaaraduhu yaaliino, diyaaradaha lidinkii doonaa la qaadi doona. Marka taas waa tafsiili doonaa, laakiin waxaan soconnay kala baan ka baxnay, habeenkii oo dhan baa soconnay, maalinta ku xigta oo dhan baa soconnay, waddadu waa khariban tahay. Galabnimadii casirkii annagoo indhahuna casaadeen oo tacbaan ah ayaa waxaan tagnay akademiya lagu magacaabo Akademiyada Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi oo ku taala Kismaayo, oo hal kooxaa naga horeysa oo soo marta oo lagu tababaray, laakiin aniga kooxda labaadaan nahay. Ayaan galabnimada casarkaa tagnay, halkaasaan ka bilaabi doonaa marka akademiyadda.
Aad mahadsan tahay. Sheekadaas waxaan rabay Kismaayo iyo Afgoy inaad marteen dabcan.
Afgoy marnay.
Marka waxaan rabay Afgoy iyo Kismaayo iyo Jenaraal Daauud inaan qaybtaas ka bilaabo, laakiin waa u daynaa saaxiibadeyda.
Waa kusoo halkaa waa soo celiya, laakiin keliya waxaan rabaa directionka inaan sheego bas.
Aad iyo aad. Marka waa aad mahadsan tahay. Waxaad joogtaan Kismaayo, nimankiini Soviyetka iyo Mooska iyo in loo wado ku riyoonayay, waxaa la yidhi gaarigan raaca. Kismaayaad waxaad ku gasheen tababar aada u xoogan, waa la idin carbiyey, maalmo kaloo adag iyo kuwa farxad oo raaxa idin xigi doona. Ha yeeshee daawadayaal, qaybtan oo ah tii afraad waxaan jeclaystay in halkaan ku joojiyo. Qaybo kaloo aada u xiiso badanaa soo socda. Shanaad, ninkan dhallinyarada ah waxaa loo carbin doonaa sarkaal sawaariikhda sameeya ilaa Gubadley iyo farsamadii saaruuqii ugu horreeya oo Soomaaliya iyada ay farsamaysato ayaan idin gaarsiin doonaa. Sidaas ayuuna taxan ahaan doonaa barnaamijkeennan. Waxaad ila mahad celisaan Ustaad Doctor Cornel Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyow oo waktigana dheerna siiyey ugana faa'iideeyey bulshada Soomaaliyeed taariikhdiisa iyo taariikhda dalka oo isku sidkan. Aada u mahadsantihiin. Xalaqada tan xigta oo noqonaysa tii shanaad la socda dhawaan insha Allah. Asalaamu calaykum.